Dalka Jabuuti waxaa maanta ka da'ay roobab xooggan kuwaasi oo wata dabaylo xooggan iyo daadad aad u ballaaran. Bulshada waddankaasi ku nool maantay waxay u ahayd si maalin khayraysan oo roobab badan ayay heleen, iyadoo waddanka kuleylkiisu uu aad u sarreeyay xaraaradiisa. Balse iminka waxa ay la dacaalayaan oo ay dhibaato ku qabaan roobabkii saameynta ay geysteen. Gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti sida gobolka Saaxil ayaa waxa ay markaasi ka jirta xaalad khatar ah oo ku aadan in ay daadadku sababeen naf badan in ay galaafteen. Wararka dowladdu inkastoo aysan ilaa iyo hadda ka hadlin oo aysan faahfaahin ka bixin, wararka hordhaca ee arrintaasi laga helayay waxay tilmaamayaan in waddanku uu ku jiro xaalad khatar ah. Ilaa iyo heer waxay gaartay, sida wararku sheegayaan, in diyaaradaha ciidanka ay usoo gurmadaan dadka shacabka ah si lagaga samata bixiyo daadadka ku dhuftay ee dadka qaaday. Iyadoo ay arrintaasi taagan tahay ayaa waxaa markaasi ugu sii darsantay dadka barakaca ah in dhibaato badan ay ku haysato magaalada oo ilaa iyo hadda ay dareemayaan xaalad aad u cakiran oo ku aadan dhanka roobabka oo halkaasi ka da'ay. Roobka keliya ma wado daadada, waxa uu usii dheer in uu wato sidoo kale dabaylo aad u xooggan, kaasi oo xitaa dhulkii duuraha ahay ama duurka ahay geedihii ku yaalay salka ka xiray. Waxa ayna noqotay mid markaasi caalamka oo dhan uu aad uga qayliyo, maadaama waddanka uu iminka wajahayo xaalad aad u adag oo ku aadan arrinta wax ka qabashada looga baahan yahay saameynta ay ku yeesheen biyaha halkaasi ku dhuftay. Roobabka ayaa inta badan Soomaaliya iyo waddamada deriska la ah waxa ay ku dhuftaan xaalad markaasi aad u cakiran, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga markaasi digayay xaaladda dabaysha markaasi El Nino oo Soomaaliya iyo waddamada deriska la ahba inay ku dhufato laga qabay cabsi iyo welwel ballaaran. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hadda dowladdu ay wado gurmad iyo samad bixin ku aadan dadka ay daadadku ku dhufteen, sidii loo markaasi caawin lahaa oo loo garab istaagi lahaa lagana soo badbaadi lahay daadadkaasi qaaday. Maxamed Suudaani, Cosob TV, Muqdisho.